Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal daawade, ku soo dhowaada warbixin iyo falanqeyn aanu ku sameynayno isqabqabsiyada ka dhex jira golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, labadiisa aqal iyo Villa Soomaaliya iyo mucaaridka, kaasi oo ku saabsan dastuur bedelidda, kaasi oo loo madlansan yahay maalinta Sabtida ee berita ah in markaasi ay ka soo baxaan go'aano dhowr ah. Haddaba muxuu yahay nidaamkan cusub ee lagu dooranayo madaxweynaha Soomaaliya ee baarlamaanka la horgeeyey? Ujeeddada loogu guurayo nidaamka madaxtooyadu maxay daaran tahay? Sidoo kale waxaannu falanqeyn ku samayn doonnaa maxaa ka dhalan kara haddii la ansixiyo ama sida madaxtooyada ay doonayso markaasi la sameeyo. Xalkuse halkee ayuu ku jiraa? Barnaamijkan ayaan ku rogrogi doonnaa, sidoo kalena ku falanqeyn doonnaa, daawadayaal saaxiibayaal, xilli durbaba diidmo xooggan ay ka imaanayso xubnaha siyaasiyiinta iyo maamulada qaarkood. Ha ilmaam inaad leegareyso oo aad sheergarayso oo aad la wadaagta saaxiibadaada. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaan hawdeedii ka leenahay. Muxuu yahay nidaamka cusub ee lagu soo dooranayo waa madaxweynaha Soomaaliya ee baarlamaanka la hordhigay? Dastuurkan cusub ee madaxtooyada iyo xukuumadda Soomaaliya soo bandhigeen waxay ku doonayaan inay nidaamka dalka uga markaasi maraan nidaamka baarlamaaniga ah, iyada oo markaasi loo guurayo ama loo rarayo habka madaxtooyada. Haddaba qorbada shanaad waxaa markaasi jawaab loogu siinayaa ama waa maxay ujeeddada geedigan loo galayo? Maxaa ka dhalan kara? Ma jira hab kale oo isku waafaqi karo ama la isku waafaji karo aragtiyada kala duwan ee ka jira fagaaraha siyaasadda? Ujeeddada lagu guurayo nidaamka madaxtooyada. Haddaba bishii Mey sanadkii 2023-kii ayaa subax lagu waabariistay heshiis ay gaareen madaxda golaha wadatashiga qaranka oo aysan ku jirin Puntland. Heshiiskaasi waxaa lagu sheegay in loo guurayo nidaamka madaxtooyada. Waxaa jira saddex sababood oo loo qaateena oo keenaya in nidaamka baarlamaaniga ah ee hadda jira in dib loo qiimeeyo. Kow, inta badan waxaa iska hor yimaad madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa. Dalku wuxuu yeeshay lix madaxweyne, halka ra'iisul wasaareyaashu ay yihiin ilaa iyo 15 ra'iisul wasaare tan iyo markii Carta lagu dhisay Jamhuuriyadda saddexaad sannaddii 2000. Madaxweyne baarlamaan doortay iyo ra'iisul wasaare uu madaxweyne magacaabay oo uu baarlamaan kalsooni siiyey ayaa mar walba qoorta isla gala. Sidaas daraaddeed nidaamkani ma sii jiri karo. Waa sabab macquul ah. Labo, isma keenayaan habka madaxweynaha lagu soo darto iyo awoodaha uu leeyahay ee fulineed. Madaxweynaha waxaa soo doorta xubnaha baarlamaanka oo tiro ahaan ah 330 xubnood. Xubnahani ma aysan ku imaanin doorasho dadweyne sida baarlamaanadii Soomaaliyeed ee 1960-kii ilaa 69-kii. Waxay ku yimaadeen hab jacbur ah, waxayna ku doortaan hab iibsi iyo musuq maasuq ah, macaash madaxweyne leh awood fulineed oo buuxda. Marka waxaa muddo dheer jirtay soo jeedinno kusoo markaasi ku doodaya ha la bedelo habkan oo ha loo guuro nidaamyada jira midkood. Waxaa loo guuri karaa nidaamka baarlamaaniga oo uu ra'iisul wasaare ku yimid codka dadweynaha oo madax ka ah xisbiyaga waa xisbiga guulaysta uu hogaaminayo hay'adda fulinta. Waa nidaam la yaqaan oo dalal badan oo ay ka mid yihiin Boqortooyada Ingiriiska, Kanada adeegsadaan. Waxaa kaloo loo guuri karaa nidaamka madaxtooyada oo ah kanay hadda dowladdu soo jeedisay oo doonayso. Habka kale ee isku markaasi isku kariska ahna waa la samayn karaa. Saddex, danta weyn ee markaas riixaysa madaxda dowladda dastuurkan cusub waa wax ka beddelka nidaamka lagu soo dooranayo madaxweynaha. Weli ma dhicin madaxweyne markaasi xukunka jooga oo teendhada lagu dooranayo madaxweynaha guul kale markaasi dheelmaday. Waxaana abuurmay dhaqan siyaasadeed oo baarlamaan kasta oo cusub oo lasoo xulo madaxweyne markaasi xukunka jooga waxa ay ridaan oo waxa ay doortaan mid cusub oo weliba. Marka laga reebo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma jirto madaxweyne dib loo doortay, isaguna wuxuu bannaanka joogay oo uu xukunka ka maqnaa hal markaasi xilli oo uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xukunka joogay. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taageerayaashiisu waxay ku doodayaan inaan teendhadii lagu noqon oo waxay leeyihiin ha loo guuro nidaam madaxtooyo oo uu dalku soo doorto.
Waxay markaasi istuseen inay taasi uga fursad roon tahay inay ku tartamaan nidaamkii madaxweynaha lagu dooranayay ilaa iyo 1960-kii oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku yimid. Tan ayaa ah xudunta ama lafdhabarta howsha socota ee dastuurka oo dhan loo bedelayo. Dabcan hanaankan madaxtooyada in la qaato dhib ma aha, waxaase muuqda in dowladdu nidaamka xisbiyada, doorashooyinka iyo madaxtooyada isugu markaasi soo hayso siday isaga waa iyaga danta ugu jirto. Waxaana muuqata inay sameynayaan nidaam iyaga markaasi u daneynaya siday xukunka ugu sii noqon lahaayeen. Waa xisaab ku dhisan, waxaa caddaynaya dadka magaalooyinka waaweyn jooga, taasi ayayna u arkaan inay ugu badiso. Waa arrin markaasi la fahmi karo. Waddada loo maray waa qardajeex, iyadoo sababaha aan soo sheegnay inay ka duulayso inay dowladdu soo jeedisay in la guuro. Waxay goosatay inay samaysmato dastuur cusub oo waa in markaasi la sameeyo dastuur cusub oo dantaas iyo kuwa kale oo badan oo ay ka mid yihiin xisbiyada iyo nidaamka doorashada ay ku jiraan. Geesta kale, lama soo bandhigin cilmi baaris lagu sahmiyey nidaamkani inuu ka roon yahay kuwa kale, lama sharxin sababaha aan nidaamyada kale loo eegin. Haddaba haddii la fuliyo, maxaa ka dhalan karaa? Dabcan sababaha aan markaasi ku sharaxnay ee markaasi kor lama huraanka ka dhigaya in dib loo qiimeeyo baadidoodu waa macquul, waana talo fiican haddii lagu heshiiyo habka loo guurayo iyo halka la abbaarayo. Taasise ma dhicin. Haddaba haddii habkan qardajeexa ah lagu hirgeliyo nidaamka madaxtooyadu, waxaa ka dhalan kara afar arrimood. Kow, burburka dalka. Waxaa xudun u ah xukun lagu diriiray. Askartii qabsatay dalka 1969-kii waa ay markaasi diiday inay xukunka shacabka ku celiso. Dadkii xukunka markaasi danaynayay waxaa markaasi la galeen nidaamkii militariga dagaal hubaysan, waana lagu burburay. Iyadoo taasi la xasuusan yahay ayaa dowlad dhiska Soomaalida waxaa lagu shaleeyey aragti dib u heshiisiineed iyo isku jiidjiid kooxaha isku haya xukunka dalka. Nidaamka madaxtooyada iyo habka loo marayo dastuurka samayntuba waxay ku dhisan yihiin habka ismaquuninta iyo isku dheli sheegashada ama isku itaal sheegashadaba. Labo, maadaama uu dalku weli nugul yahay, waxaa ka dhalan kara in siyaasiyiinta iyo beeluhuba ku kala qaybsamaan. Taasi waxay sii fogeynaysaa rajada laga qabo in dowladnimadu hanaqaado, waana muuqataa oo siyaasiyiin dan ka leh xukunka ayaa si weyn ugu hor yimid nidaamka. Madaxweyneyaal hore Shariif iyo Farmaajo ayaa si cad u sheegay inay markaasi ka soo horjeedaan habka ay dowladdu wax u wado. Ra-iisul wasaare hore Kheyre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiin kale oo fara badan ayaa iyaguna ka hor yimid. Saciid Daniga Puntland ka arrimiya ayaa warqad digniina soo saaray, waxaana dhici karta inay gobollada qaar ama beelaha qaar ay qabaan tabashooyin u gooni ah. Marka lagu daro Madaxweyne Xasan Sheekh, waa intii 2022-kii ku tartantay xukunka. Saddex, waayadan dambe Soomaaliya ayaa waxaa markaasi Soomaaliya ayaa doodi jiray oo dabadeedna xal jacbura gaari jiray haddii ay madaxda dowladdu xakameyn waayaan khilaafka. Waxaana dhici karta in faragelin ka timaad beesha lixaad ay timaado, waana tanuu Madaxweyne Farmaajo ka digayey. Tusaale dhowr ahna waxaaba u ah doorka ay beesha caalamku ka qaadatay khilaafka siyaasadeed ee ka dhacay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyntii, waxaa markaasi ka imaan kara in wakhti badan loo baahnaa uu ku lumo oo ay dowladdu ka mashquusho howlaha kale ee waaweyn ee mas-uulka ka tahay. Runtiina waaba ay dhacday. Dhanka kale, waxaa iyaduna imaan karta in nidaam kastoo yimaado uu isku dayo inuu samaysto xeerar uu markaasi xukunka kusii baahi karo ama kusii joogi karo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkan ayaanu markaasi joognaa. Saaxiibayaal, daawadayaal, xalku muxuu yahay haddaba? Jawaabtu waa laba heer. Tan hore waa yaa ka heshiinaya, sideese loogu heshiinayaa habka lagu tartamayo siyaasadda iyo nidaamka dalka lagu maamulayo. Madaxda dowladdu waxay rabaan inay iyagu keligood dejiyaan xeerka hagaya tartanka, ayna cararaan iyagoo koox ah, dabadeedna ay markaasi garsooraan iyagoo adeegsanaya guddiyada maamulka tartanka. Taasi sax ma aha, ayuu leeyahay Afyare Cilmi oo ah macalin cilmi baare ah oo ka tirsan Jaamacadda City ee Muqdisho. Wuxuuna ka takhasusay cilmiga siyaasadda, wuxuuna PhD ka qaatay Jaamacadda Alberta, Canada. Wixii aragti ah ee ku qotonta Qormadan ama faaladan isaga ayay ku gaar tahay. Waa ku maasantahay la socoshada daawada. Fadlan leegare oo la wadaag saaxiibadaada. Nabaadino.